Wuu maleegtay, mahadale wuu dhaqaaqay. Hubaal qarankani wuu maleegtay, mahadale wuu dhaqaaqay.
Midhaha tacabkee bislaaday, macbuudka laa ku deeqay, ku deeqay. Macbuudka laa ku deeqay, ku deeqay.
Hubaal qarankani wuu maleegtay, mahadale wuu dhaqaaqay. Hubaal qarankani wuu maleegtay, mahadale wuu dhaqaaqay.
Midhaha tacabkee bislaaday, macbuudka laa ku deeqay, ku deeqay. Macbuudka laa ku deeqay, ku deeqay.
Nabadda waa lagu macaashay, taliyo maskax baa la maalay. Nabadda waa lagu macaashay, taliyo maskax baa la maalay.
Dunida magacaygu gaadhiyo, aqoonsigu wuu ismuujay.
Wuu ismuujay, ismuujay, ismuujay. Wuu ismuujay, ismuujay, ismuujay. Nabadda waa lagu macaashay, taliyo maskax baa la maalay. Nabadda waa lagu macaashay, taliyo maskax baa la maalay.
Dunida magacaygu gaadhiyo, aqoonsigu wuu ismuujay.
Wuu ismuujay, ismuujay, ismuujay. Wuu ismuujay, ismuujay, ismuujay.
Dal baan ahay madax bannaan oo mudnaan calankii lahaaday.
Intuu xadad meersan yeeshay, milkiya sharaftiisa dhowrtay, marna aan ka laabmay.
Mabdiisa gaarka.
Marna aan ka laabmay.
Mabdiisa gaarka. Dal baan ahay madax bannaan oo mudnaan calankii lahaaday.
Intuu xadad meersan yeeshay, milkiya sharaftiisa dhowrtay, marna aan ka laabmay.
Mabdiisa gaarka.
Marna aan ka laabmay.
Mabdiisa gaarka.
Somaliland meel markeeda, masha Ale maanka saartay. Somaliland meel markeeda, masha Ale maanka saartay.
Waxqabad muglabaa ka muuqda, markasta Rabbiba, markasta Rabbiba u gargaara, gargaara. Markasta Rabbiba u gargaara, gargaara.
Somaliland meel markeeda, masha Ale maanka saartay. Somaliland meel markeeda, masha Ale maanka saartay.
Waxqabad muglabaa ka muuqda, markasta Rabbiba, markasta U gargaara, gargaara, markasta Rabbiba u gargaara, gargaara.
Aqoonta mudan baa hagaysa ismaqalkiyo kala dambaynta. Aqoonta mudan baa hagaysa ismaqalkiyo kala dambaynta.
Ayay madal sare ku gaadho muranlime meel meel istaagtay.
Meel istaagtay, istaagtay, istaagtay. Meel istaagtay, istaagtay, istaagtay. Aqoonta mudan baa hagaysa ismaqalkiyo kala dambaynta. Aqoonta mudan baa hagaysa ismaqalkiyo kala dambaynta.
Ayay madal sare ku gaadho muranlime meel meel istaagtay.
Meel istaagtay, istaagtay, istaagtay. Meel istaagtay, istaagtay, istaagtay.
Dal baan ahay madax bannaan oo mudnaan calankii lahaaday.
Intuu xadad meersan yeeshay milkii sharaftiisa dhowrtay, marna aan ka laabmay.
Naftiisa gaarka.
Marna aan ka laabmay.
Mabdiisa gaarka. Dal baan ahay madax bannaan oo mudnaan calankii lahaaday.
Intuu xadad meersan yeeshay milkii sharaftiisa dhowrtay, marna aan ka laabmay.
Mabdiisa gaarka.
Marna aan ka laabmay.
Mabdiisa gaarka. Dal baan ahay madax bannaan oo mudnaan calankii lahaaday.
Intuu xadad meersan yeeshay milkii sharaftiisa dhowrtay, marna aan ka laabmay.
Mabdiisa gaarka.
Marna aan ka
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta ay taariikhdu tahay bishii sagaalaad 13-keedii, waxaa noo hirgalay Ilaahay idankii wakaaladda biyaha Arabsiyo waxaa u hirgashay ceelkii dib u habeyn in lagu sameeyo. Wasiirku inuu si wanaagsan noo soo dhaweeyey, baahidii haysay ka soo jawaabay, si degdeg uga soo jawaabay. Baahidaasoo ahayd waxba maanaan hakaranaynay ceelka in beri dhaweyd bamku ka xumaaday, taasoo hanu bam horon hayno toddobadiyo bara aynu sii gelinay. Biyaha yaraanta waxaasaa ugu wacnaa. Si degdega waa kaa wasiirku nooga soo jawaabay, bam cusub oo 11-a ayuu noo keenay. Shaqadii wataa socotaad arkaysiin, indhihiinaad ku arkaysiin. Mashiinkiina waanu ka suganaa, waananu ku rajo weynaa inuu si degdega noogu soo jawaabo. Waa nin karti leh, aad iyo aad buu kor ugu qaaday wasaaraddii khayraadka biyaha. Waxaanu aragnaa pageka wasaaradda mar walba dib u habeyn ka socota Somaliland guud ahaanteed, bari iyo galbeed, meel walba, ceel walba oo fadhiyey in dib uu kiciyo, ceelal cusub inuu qodo, mashiino cusub iyo qalab cusub. Wasaaradda shaqaalaheedu heegan weeyaan habeen iyo maalin. Annaguna waxaanu ballan qaadanaa sidaa inaanu habeen iyo maalinba dadkayga ugu shaqayno. Bamkii hore ee naga xumaaday 11 buu ahaa, ku kumeel gaadha oo toddoba iyo baraba in muddo 2 bilooda socday. Biyo yaraantu halkaasay ka ahayd. Iminkana waa adiga arkayo dee kii 11-ka ahaa buu wasaaradduna soo siisay, iyo qalabkii iyo alaabtii iyo kiibkii oo dhan waa kuwaa shaqaynaya.
Waxaanu ballan qaadanaa insha Allahu tacaala Ilaahay idinkii in biyo ka badan Arabsiyo insha Allahu tacaala sidii aad heli jirteen habeen iyo maalin baynad u heshiin, biyo idinku filan oo bartiina laydinku keeno. Idinkuna si walba si wanaagsan baad noola shaqayn jirteen, iminkana noola shaqaysiin, garabkayga had u taagnaydeen, aad noo sabraseen. Iminkana insha Allah sidii iyo si ka wanaagsan inaad noola shaqaysiin. Inta yaree lacagta la raagtaana insha Allahu tacaala inay noo soo dedejiyaan, waayo taayirku inuu wareegaa wanaagsan, ma garanaysaa, wixii ku wareegi lahaa facilitygii inaad idinkuna nala qabatiin qaybtiina, annaguna inta badan aanu saarno. Intaasaan kusoo koobaya hadal. Aad iyo aad baan madaxweynaha, wasiirka iyo kheyraadka, shacabka Somaliland dhammaantood u salaamaya, u mahad celinaya. Shacabka reer Arabsiyoodna waa shacab wanaagsan, waa dad aad horumarka u jecel, aad noola shaqeeya, garabkayga taagan, noo sabra, duruuf walba garabkayga taagan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ceelal kale cusubna insha Allahu tacaala inaan helno. Ujiinkiina waanu ka suganaa sidaa uu maanta noogu keenay si lamida inuu noogu keeno. Wasiirku aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waana hadalkaa iga dambeynaya maareeyaha wakaaladda biyaha Arabsiyo ayaa hadalka gunaanadkiisa leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan joognaa ceelkii wakaaladda biyaha ee degmada Arabsiyo. Waxaan mahadda koowaad waxale Allaha noo suurtageliyey inaanu dadaal badan oo noo galay inay degmadan Arabsiyo biyo ku filan oo nadiifa hesho noo suurtageliyey, waa Allahasa mahadda iskale. Marka labaad waxaan u mahad celinaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, mudane Cali Xasan Maxamed. Waxaanu dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland waanu madaxdeeda waanu mahad celinaynaa. Waxaanu maanta xafladda halka aanu taaganahay ee aanu joognaa maanta waxa weeye waa ceelkii wakaaladda biyaha oo dayactir ballaaran ay ku samaysay wasaaradda horumarinta. Hore waxaa nooga yara cadilmay bamka iyo ujiinka, way naga cadilmeen. Dabadeed waxaanu sii yar sameynay waa bam kumeel gaadhaan magaalada kusii yar wadwaday. Wasiirka markaanu u bandhignay howlaha iyagii, wasiirku si wanaagsan ayuu uga soo jawaabay baaqiyagaasi. Maanta waxaa la dayactirayaa ceelkii wakaaladda si dhammaystiran. Waxaa codsigeegii waxaa ka maqan in ceelal loo kordhiyo oo qaar hay-adda UNICEF loogu jiray qaar kalena wasaaraddan ka rajaynaynaa. Ceel iyo waxaa ceelashaasi iyagu way iman doonaan insha Allah, way sida ugu dhaqsaha badan bay kuwaasi loogu soo suurtogeli doonaan. Laakiin maanta waxaa noo suurto gashay in ceelkii dayactir ballaaran loogu sameeyo. Sidaa darteed waxaanu dadweynaha reer Arabsiyood ugu bishaareynaa inaanu maanta iyo wixii ka dambeeyay biyihii sida awal aanu biyaha u gaadhsiinayn habeeniyo maalinba ugu taagnayna aanu ugu taagnaan doono. Maanta wixii ka dambeeyay biyo fiican ay heli doonaan, ay ka haqabeeli doonaan biyaha. Markaan lacag marka iyaguna biyaha aanu kaa qabtanayna, iyaguna lacagta noo soo fududeeyaan baanu jecel lahay oonu iyagana ku dhiirigelinaynaa. Marka intaa laga tago, waxaa dee fadhida madaxdii wakaaladdu way la joogtaa iyo wasaaradduba oo isuduwihii baa maanta lala jooga. Tiimka sida wanaagsan ay u shaqeynayaan ee ay ugu noogu hagar baxeen iyagana waan uga mahad celinaynaa. Wasiirka wasaaraddana aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu ku shaqeynaynaa siyaasadda uu ku hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta ee ah in dadweynahaasi, in Jamhuuriyadda Somaliland qof kasta oo muwaadin oo Somaliland dareero biyo nadiifa oo ku filan helo. Taasina way naga go-an tahay, har iyo habeenna waa lagu taaganahay. Anoon hadalka sii dheereynaynin, waxaan kusoo ururinayaa kulley waxay
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka koowaad waxaa mahad iyo xamdi naqba iskale Allaha awooda badan ee inoo suurageliyey dayactirkii ceelka degmada Arabsiyo oo hadda gacanta ay ku hayaan tiimkii wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ee technical operationka ahaa. Mar labaad waxaan mahadnaqnaynaa madaxda qaranka, gaar ahaan waxaan si gaar ugu mahadnaqnaa wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha oo amarka kan bixiyey ama ay ku shaqeeyaan dawaamiirtiisa tiimka wasaaradda iyo guud ahaan gobollada iyo degmooyinku.
Wasaarad ahaan waxaan aada ugu faraxsannahay in maanta wakaaladda biyaha Arabsiyo ceelkeedii loo dayactirayo. Waxaa mahad iyo ammaan iyo bogaadin mudan wakaalada, madaxda wakaaladda biyaha Arabsiyo oo aan iyagu isa sii dhiganin oo aan sugin inta ay wasaaraddu usoo baxaysay ama qalabka kale u raadinaysay, ee kasii jawaabay oo si kumeel gaara muddo 2 bilood ugu sii waday bamkii ka cadalmay ka xaddi yar oo magaalada sidaa kusii waraabinayay. Haddeer markay wakaalad wasaaraddu u heshay jaaniskii ay ku dayactiri lahaydna, si degdega ayay usoo qabatay tiimkii operationka qabanayay iyo qalabkii iyo iyadoo isku dhamaystiran ayay hadda wadaa. Hal qodob un baan uga faa'iidaysanayaa mawduucan maanta: mahadnaqaasi madaxda qaranka, madaxweynaha, wasiirka iyo heer gobol bale oo barasabku aada noola dadaalay, guddoomiyaha degmada, maareeyaha wakaaladda, dhammaantood aad baan uga wada mahadnaqaya. Inta mahadnaqalka qodob uga faaidaysanaya waa shacab weynaha magaalada Arabsiyo oo shacab xariir oo aada iyo aad ugu heelan wakaaladooda iyo wada shaqaynta madaxdooda. Shacabkaasi ugu baaqaya Arabsiyo in ay bixiyaan lacagta biilasha oo aanay biilasha ku hakanin. Markaad biilkiina bixisaan baad biyo helaysaan, markaad biilkiina bixisaan baad biyaha laydiga qabtiri karayaa. Wakaaladu iyada iskeeda isku wada oo dhaqaale cid kaloo ku taageerta qalab mooye ma jirto. Marka jeebkiina hura si aad u heshaan biyo nadiifa ayaan leeyahay reer Arabsiyana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marna aan kala